Uu leeyahay saaxiibkani: "Sheekh, xaaskayga markaan u baahdo inaan la falgalo ama la jameceysto, waa ay hurdeysaa ama hurdo ayay isku ridaysaa. Maxaan ku sameeyaa?"
Waa horta wax la yaab leh mala, wax kastaa dhaca adduunka. Annaga haddaan sociologist nahay, waxa bulshada dhexdooda ka dhaca waxaan u qaadanaa waa shay saxe. Dadkana maxay su'aalo u warsadaan ma aha. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la yidhi, haddaadan garanaynin su'aala oo maaragtay waxa ay idinku dadka cilmiga leh ay idinku maaragtay idinku sheegaanna raaca. Su-aasha waxaa la rabay horta historical perspective in la eego xagga taariikh ahaan. War horta kolkii hore ood la bilaabatay xaaskaada masaabay aheedoo arrimaheeda ma wax caado ay u leedahay miyay ahayd, mise mar damba ayay arrintani la imaaday? Haddii xaalkiina oo guriga gurigalka xaalkiina siduu ahaa inaad horta qiimaysaa lagaa baahan yahay. Maxaa isbedelay maalinta ugu horreysay gabadhiiba haddii aad u tagtay oo hurdi iyo iyadoo hurdi iyo hurdiba isku riday, maalinta hurdi isku riday, haddana hurdadii sii socotay, taasi wax kale waaye oo waxaa loo baahan yahay arrimaha counseling iyo waxay u baahan tahay arrimo in gabadhii meeshan hadda haddaad eegtid marital counseling aa jira, dadka isqabay oo la counsel. Xafiiskan hadda shaqada uu qabto waxaa ka mid ah in horta la ogaadaa taariikhdii oo la qoraa oo labadan ruux maxaa dhex maray. Haddii ay gadaal damba ay hurdo isku ridaana, wax baa idinka khaldan oo awal hore ayna jirin. Labada ruux waxaa ka isbeddel baa ku dhacay. Adiga ayaa laga yaabaa in isbeddel kugu dhacay oo psychologically gabadhii ay kaa leexatay, miseba waxaa laga yaabaa in ay xoogahoo waxyaala idin dhex galeen in la toosiye loo baahan yahay. Hadday horey u ahayd waa gooni, haddii kaloo ahayn in la toosiyo. Wax kalena oo loo baahan yahay waxaa weeye, ood aragtay waxaan waaso wax imaaday, bal in qur-aan lagu akhriyo gabadhi oo quraamo bal guriga lagu akhriyo. Waxyaalaha iska dhici karo in oo maaragtay shayaadiin iyo kuwa shayaadiinka la jiray iyo saaxiryaala iyo wax jinina waa iska dhacayin. Marka in wax kastaba dhinac laga eego horta oo arrintan taariikhdeeda la eegaa loo baahan yahay. Qur-aanna waa shifa, qur-aanka Ilaahay lagu akhriyaa gurigii oo maaragtay loo Ilaahay loo soo noqdaa. Ayadana hadday iska yeeyeelaysana xuquuqda ninkay diidi Ilaahay ka baqda. Hadday wax ay kari karin ay yihiinna, waxay u baahan tahay dib, cilmu dib bay u baahan tahay, cilmu psychology ay u baahan tahay, cilmigii maaragtay cilmu nafsi iyo waxyaalaha psychology waa cilmu nafs, cilmu nafsi ay u baahan tahay. Marka bal arrimaha arrin khatar waaye, waxaa yeelay xuquuqdii waaye. Hadday qasab u yeeli oy kas u yeeli qof yahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq oo xuquuqdiisa ninka ha u diidin, hurdadana aa isku ridaysana jooji. Haddii ayna kas kaa aheenna, sheekaysta oo iswarsada oo maxaa dhacay, maxaa imaaday, qur-aan ha lagu akhriyo. Oo maxaa yeelay waxyaalaha ka mida waxay noqon doontaa hadday saa ku socoto in gurigii uu hallaabo. Waxaan idinka baryaynaa Ilaahay inuu wanaaggii idin tuso, caafimaadna kolleyba inay caafimaad ugu jirina laga yaabaa, caafimaad Ilaahay iyo wanaaggii oo u hagaajiyo dadkii.